Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: mudane madaxweyne, taleefonka qaado ee wac madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Kenyaan ah oo soo jeediyey in Soomaaliya kaalmo la weydiisto. Haddii aan sidaani ku soconno, waxaan noqonaynaa Soomaaliya cusub. Ra'iisul wasaarihii hore ee Lubnaan oo dadkiisa u digay: Lubnaanse ma tahay meel la cawriyo? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay ku daba jirta madax dabaqya ku dhistay hantida dadweynaha iyo gar iyaga ku naqsan. Dhaqan fashilan, sababta ugu weyn ee Soomaalidu ay u diidan tahay in ay dalkooda dhistaan ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Arrimaha caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: dab baad ku ciyaaraysaan, Turkiga oo wacad ku maray in ay soo ridi doonaan dayuuradaha Imaaraadka. Isla Turkiga oo jasiirada ka qabsan kara Gariiga haddii uu lacalla dagaal dhex maro. Imaaraadka oo looga kala siibtay xidhiirka Israa'iil. Maraykanka oo ku guuldaraystay waa qarandumis. Xoogaga waddaniyiinta Hindiya oo Amiirkan ku maagay qoraal ay Twitterka soo dhigtay xaaska Erdogan. Iyo waa wax laga yaqyaqsado xisbiga Dimuqraadiga oo lagu eedeeyey in ay qoraalkii ugu dambeeyey ee jilaasaa ka dhintay ay siyaasada u adeegsadeen. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 30-ka Agosto 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, xildhibaanka John Matuto ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ugu baaqay inuu kaalmo weydiisto dhigiisa Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanka ayaa daba socday sida ay Soomaaliya ula macaamishay dad lagu helay in ay xadeen agab loogu talagalay la tacaalidda cudurka korona, taasoo keentay falcelin culus oo horay uga timid shacabka Kenya oo Soomaaliya ku tilmaamay tusaale lagu daydo. Xildhibaankan ayaa hadda ku raacay sida ay dadkaasi soo jeediyeen, isagoo soo jeediyey inay tallaabo dheeraad ah la qaado oo toos loola xidhiira madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya horay ayaan u caawinay, hadda iyaga ayaannu kaalmo uga baahannahay. Mudane madaxweyne, taleefonka qaado oo wac madaxweynaha Soomaaliya oo kaalmo weydiisa, ayuu yidhi xildhibaan Matutu. Waa tahay, dhinaca kaleetana kooxda United for Lebanon oo ah kuwa ka kooban qareenno u soo jeestay la dagaalanka musuqa la degay Lubnaan ayaa gudbiyey kiis dacwadeed ugub ah toddobaadkan aynu ku jirno, kaasoo ka dhan ah 28 garsoore, wasiiro dowladeed, taliyaal ciidan iyo wixii la mid ah. Waxaa kiisaskii ay kooxdani horay u soo gudbiyeen ka mid ah xasraddii qashinka oo dalkaasi maarayn kari waayey, ku tagrifalka hantida dadweynaha iyo kiisas la xidhiira xuquuqda aadanaha. Haddaba ra'iisul wasaarihii hore ee Lubnaan Marwaan Hamdah oo ah xubintii ugu horraysay baarlamaanka Lubnaan ee iscasila kadib qaraxii Bayruut ayaa shaki ka muujiyey taageerada dibadda, gaar ahaana Midowda Yurub, balse waxa uu soo dhoweeyey kiisaskan iyo tillaabooyinkan sharciga ah. Waxaan qabaa in aanu meel uun ka bilowno, waana taageersannahay hindisahan, ayuu isaga oo Bayruut jooga ku yidhi TRT oo Turkiga laga leeyahay. Haddii aynan horay u socon oo aanu garsoor ka noqon qayb muhiim ah oo lagu shaqeeyo, waxaan noqon doonaa Soomaaliya cusub toddobaadyo yar gudahood, ayuu daba dhigay, isagoo ka mid noqday madax ka talisa dalal Carab u badan oo badiya Soomaaliya soo hadalqaada markii ay doonayaan in ay dadkooda ku xuuxiyaan arrin xanuun badan. Waxaa intaasi dheer in Lubnaan tahay dal fashilmay oo si kasta u kala daadsan, wajhad qaranna aan lahayn, iyadoo ay dadweynuhu u kala qaybsan yihiin saddex baloog oo waaweyn oo kala ah Sunni, Shiico iyo weliba Masiixi, oo mid walba ogol yahay faragelinta ciddii isaga ku ayni ah tan iyo 1980-kii ilaa sannadahaasna qalalaase iyo khilaaf ku jiray, sidaasi darteedna aanay jirin wax badan oo ay Soomaaliya maanta ay ku cawrido. Waa tahay, dhinaca kaleetana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay waddo iskuday dabagal lagula samaynayo dad ka xoolaystay hantida dadweynaha oo dabaqyo gaar ah uga dhisan magaalada Muqdisho, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Wuxuu intaasi raaciyey in mas-uuliyiinta qaar oo aanu magac dhabin ay ku takriifaleen hantida ummadda, isagoo sheegay in ay ka muuqato hanti maguurto ah oo ka badan waxa ay caadiyan heli karaan, balse arrintaasi la daba socdo. Dabaqyada magaalada ka taagan qaarkood waxaa macquul ah inuu dhistay qof shaqo hoose ka haya dowladda federaalka amaba ay wax ku leeyihiin mas-uuliyiin hore, ayuu yidhi Cabdinuur, halka kuwo kalena lagu tuhmayay inay hantida shacabka ay ka dhisteen dhismooyin dabaqyo ah. Haddii aan xeerka saxaafadda.
La helin dabagal laguma samayn karo, ayuu daba dhigay jeer uu ka hadlayay xeerka cusub ee saxaafadda. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa beri dhoweed xukunno ku riday mas-uuliyiin lagu helay in ay masuuqeen xoolo dadweyne oo xilli xasaasi ah dalka loogu deeqay si loogu dabiibo dadka qaba cudurka corona. Hase ahaatee, madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laftooda lagu xantaa in aysan wax badani ka qabanin la dagaalanka musuqa, iyadoo badiyaa la qabto xaflado badan oo maalayacni ah oo hayse iyo weliba cashooyin ah jeer ay dad badani la'yihiin wax ay maalintii cunaan. Waxaa intaasi dheer in aanu weli jirin adeeg micno leh oo dadka loogu qabto xafiisyada dowladda oo ay dadka adeegyada u doontaana loo adeegsado sidii ATM-ka oo kale si looga shubto lacaga aanay qaarkood heli karin, halkii adeegga bilaash looga dhigi lahaa. Waata dhinaca kaleetana, si fudud haddii loo yidhaahdo, dhulka Soomaalidu waa dalka keliya dunida ee aan lahayn cid danta guud ka shaqaysa, horumarinta dadka, dhisidda dalka, kobcinta dhaqanka dowladnimada iyo daryeelka deegaanka midnimadiisa. Ma jirta dowladi ee wareero iyo weliba niman danahooda gaarka isu baacsanaya oo haadaan kusii wada yaacaya. Ma jiraan hay'ado iyo ururo ka shaqeeya samafal dhab ah ee waxaa jira NGO-yo shisheeye oo hodaadaba ah oo aan abidkood loo aayin. Waxbarashada dhulkeenna lagu hayo oo keliya markii aad eegto waa waqti lumis oo aan soo saarin hal qof oo aqoonta dunida la qabsan kara. Dadkii reer Siiriya ee Yurub u soo qaxay, qof waliba dhowr bilood buu afkii ku bartay, dabadeed xirfaddii uu yaqaani ku shaqaystay, laakiin arki maysid qof Soomaali ah oo tacliin uu dhulkii kala yimid Yurub uga shaqaysanaya. Ummad xaalkeedu dhan walba sidaasi yahay mustaqbalka kuma sii badbaadi doonto dunidan xawliga waalana ku xiimaysa ee ciddii jilicsan shaagga marinaysa. Dhab ahaan, Soomaalidu waxa ay nooshahay wakhti dheeri ah oo aanay xaq lahayn. Waata waxa aynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga waddanka. Bal iminkana Turkiga ayaa wacad ku maray in aanu ka labalabayn doonin in uu dhulka soo dhigo dayuuradaha Imaaraadka Carabta haddii ay ku soo xadgudbaan madax bannaanida geyi ee Turkiga ee dhanka bariga Badda Dhexe, sida uu qoraya Alqudus Al Arabi. Kama labalabayn doono in aan soo ridno haddii ay dayuuradaha Imaaraadku xitaa ay u soo dhowaadaan halka uu shaqada ka wado markabka wax sahmiye ee Oruc Reis oo haatan taagan meel u dhow jasiiradda Gariiga ee Karid ee bariga Badda Cad, sida ay saraakiil Turki ihi u sheegeen Alqudus Al Arabi. Oruc Reis ayaa haatan shidaalbaaris ka wada baddaasi, isagoo ay duusha ay ka ilaalinayaan maraakiib dagaal oo Turkigu leeyahay oo raxan ah. Wuxuu Imaaraadku isku dayayaa inuu dheelo door ka weyn xajmigiisa, wuxuu ku ciyaarayaa dab. Haddiise uu soo gala hawada Turkiga, waxa uu baran doonaa cashar adag, ayuu yidhi Turkigu. Digniintan ayaa ku soo beegmaysa jeer uu Imaaraadka oo hiilo aan la fahmi karin u muujinaya Gariiga oo halkaasi u diray tiro ka mid ah dayuuradihiisa F-16-ka iyo weliba kuwa rakaabka ciidan ka qaada oo la geeyey jasiiradda Karid si ay Gariiga oo ay dhoolotus ay wada samaynayaan ay u taageeraan. Bishii tagtay, wasiirka gaashaandhigga Turkiga ee Hulusi Akar ayaa Aljaziira u sheegay in Imaaraadka oo wax kasta u sameeya inuu dhaawaco danaha Turkiga ay hadda kadib u qabsan doonaan waxa uu samaynaya, isagoo ku eedeeyey inay taageeraan kooxaha argagixisada ah. Imaaraadka ayaan xitaa lahayn ciidan quman oo dalkiisa u dhashay, isagoo inta badan ku tiirsan calooshoodu shaqaystayaal uu caalamka ka soo qorto kadibna uu qalabeeyo. Dad badan ayaa daandaansi u arka waxa Imaaraadka geynaya baddaasi amaba uu ugu hiilinaya Gariiga oo aysan jirin wax taariikh darisnimo, dan muuqata iyo istaraatiijiyad cad uu leeyahay. Waa tahay, bal iminkana Gariiga ayaa la sheegay in laga qabsan doono jasiirado badan oo ku yaala Badda Dhexe haddii uu dagaal u caddaysto Turkiga, sida uu sheegay askari howlgab ah oo ammaanka falanqeeya. Wuxuu sheegay inuu Gariiga u bartay inuu miiska wax ku qaato, islamarkaana uu caadadaasi weli wado oo uu doonayo inuu xiisad abuuro si wax loogu oggolaado. Gaashaanle hore oo ka tirsanaa xoogga Turkiga, Onle Atabe, ayaa Yeni Safak u sheegay in Turkigu walow uu xaal nabadeed door bidayo oo misna dagaal u diyaar yahay haddii laga fursan waayo. Gariiga ayaase sheegay inuu keliya wada xaajood ka gelaya aagga dhaqaale ee gaarka ah. Wuxuu sheegay in Athens ay mandiqad ciidan u rogtay jasiiradaha badda Aegean, iyadoo ay biyaha maxalligaha gaarsiisay Waxay sidoo kale xuduudda hawada oo sharciyan ah 6 mayl ay gaarsiisay 10 mayl. Wuxuu iftiimiyey inuu Gariigu aanu xaq u lahayn beriga Badda Dhexe, isagoo doonaya inuu qalfoof qaaradeed ku sheegto jasiirada halkaasi ku yaalla, taasoo ka hor imaanaysa xeerka caalamiga ah. Xeerka baddu wuxuu dhigayaa in aanu jasiirado yeelan karin qalfoof qaaradeed, balse waxay ku doodayaan in jasiiradaha Crete, Caribbean iyo weliba Rhodes ay leeyihiin qalfoof qaaradeed, ayuu yidhi Atabi, oo sheegaya in sidaasi darteed aanay jirin wax sharci ah oo ay Ankara ay kala hadasha Griiga. Dhinaca kaleetana, wasiirka dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa Khamiistii dib ugu laabtay dalkiisa, isagoo aanu hal dal oo Carbeedna ka dhaadhicin in ay ku daydaan Imaaraadka oo xiriirka ay la caadiyeeyaan Israa'iil, oo aanay si kastaba ka tanaasulin caadibaadda ay ku haysay Falastiin. Ninkan oo aad ugu janjeera dhanka nidaamka Talaabiib, heer uu u shaqeeyey sidii wasaarad dibadeed labaad oo ay Israa'iil leedahay, ayaa booqoshooyin qalqaalo ah ku kala bixiyey Baxrayn, Cumaan iyo Suudaan, balse waxa uu kala laabtay faramaran. Walow ay Baxrayn iyo Suudaan iyagu si cad wejiga ugu saareen in aysan wax xidhiir ah la yeelanaynin Israa'iil, Cumaan oo alaaba dhexdhexaad ka ah arrimaha Khaliijka ayaana gebi ahaanba ka hadlin sababta uu Pompeo gobolka u yimid. Waxa ayna ku gaabsadeen in ay kala hadleen xidhiirka iyaga kala dhexeeya. Sacuudiga oo ah dalka ugu ballaaran Khaliijka ayaa isaguna si cad u sheegay in aanu wax xidhiir ah la yeelan doonin Israa'iil inta meel laga saaraya arrimaha Falastiin iyo Masjidka Qudus, taasoo ugu yaraan wakhti xaadirkani meesha ka saartay sheegashadii Aqalka Cad iyo Israa'iil ee ahaa inay dalal badani soo raaci doonaan Imaaraadka. Waa tahay, bal markaana kadib markii ay 15-kii Agosto ay xaaska madaxweynaha Turkiga ee Emine Erdogan ay Twitterka soo dhigtay kulan ay la yeelatay jilaaga weyn ee Bollywoodka ee Aamir Khan oo Turkiga ku jilaya filimkiisii ugu dambeeyey ee Lasena, ayay taasi keentay weerar lagu qaaday jilaaga. Kooxaha xagjirka ah ee Hinduuga ah ayaa deeto aad uga carooday sawirka uu Khan la galay xaaska madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, oo si weyn u cambaareeyey go'aankii ay dowladda federaalka Hindiya maqaamkii gaarka ahaa uga xayuubisay Kashmiirta ay Hindiya maamusho 5-tii Agost 2019-kii, taasoo ka dhigan in la dhimay awooddii xukunka hoosaad ka ahayd, iyadoo markaasi kadib handaraab la saaray. Hindiya ayaa sidoo kale tillaabo ka qaaday Maleysiya oo cambaaraysay tillaabada Hindiya ee Kashmiir, iyadoo mamnuucday saliid qumbaha uu dalkaasi u dhoofiya Hindiya. Khan oo ka mid ah xidigaha ugu waaweyn Bollywoodka, welibana aflaam micno badani isagoo alifa, ayay kooxaha Hinduuga ay ku sheegeen mid qarandumis ah oo aan Waddani ahayn, maadaama uu cadowga la saftay, sida ay yidhaahdeen. Arrintaasi ayaa aad loogu qaadqaaday baraha bulshada, iyadoo Facebook la dhigay faalooyin Muslim nacayb ah, iyadoo Facebook oo 300 oo adeegsada ku leh Hindiya lagu eedeeyey inuu indhaha ka qarsanayo faalooyinka ay wiifinayaan kooxaha Hinduuga, sida uu qoray Wall Street Journal. Ugu dambeynna, kadib dhimashadii faja'da ahayd ee jilaagii 43 jirka ahaa ee ku caanbaxay Black Panther, Chadwick Boseman, ayay taageerayaasha Dimuqraadigu bilaabeen inay dana siyaasadeed u adeegsadaan twiitkiisii ugu dambeeyey, kaasuu ku taageeray Kamala Harris. Walow oo Boseman uu inta badani diiradda saari jiray howlaha taageerayaashiisa, arrimaha sadaqada, jiliinkiisa iyo wixii la mid a, wuxuu markii ugu dambeeyey ee uu wax Twitter ku soo xarxariiqo soo qoray "Haa Kamala Harris", isagoo raaciyey hashtagyada "u coday 2020-ka" iyo "codkaaga sii gabadhan". Waxay ahayd 11-kii Agosto. Haddaba dad badan ayaa wax laga yaqyaqsada ku tilmaamay in kooxaha liberaalka Maraykanku ay ololo siyaasadeed u adeegsadaan qoraalka jilaaga jeer la joogo isla maalintii u geeriyooday. Qaar baa xitaa kaar isir adeegsaday oo ku dooday in caddaanka geed fadhiga u ah xisbiga Dimuqraadigu ay lacagaysanayaan geerida atoorahan darteed si ay codad badani uga helaan dadka madowga ah. Jilaaga Chadwick Boseman oo jilay filimka Black Panther oo ay aad ugu faanaan dadka madowga ihi ayaa muddo 4 sannadood ah baa la hardamayey kansarka mindhicirada, isagoo ku dhintay gurigiisa iyadoo ay dhinac fadhiyaan xaaskiisa iyo qoyskiisu, sida lagu sheegay qoraal tacsi ahaa oo lasoo dhigay isla bloggiisa. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.